Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare ugu horeeyaan. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Aada iyo aad ayaan aniga iyo wafdigii ka socday Puntland uga mahadnaqaynaa shacbiga reer Jowhar iyo Hirshabeellaba soo dhoweyntii wanaagsanayd, quruxda badnayd, walaaltinimo ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii waa occasion wanaagsan, waa dowladnimadii Soomaaliyeed oo horu socota. Doorashada Maxamed Cabdi Waare waxay ka tarjumaysaa federalismkii Soomaaliya oo socda oo hirgelaya. Waxaan rabaa inaan tilmaamo wax yar ka idhaahdo. In yar baan aqaan Maxamed Cabdi Waare, laakiin inta aan ka bartay waxaan aaminsanahay reer Hirshabeelle inay heleen hogaamiyihii u wanaagsanaa ay heli lahaayeen. Ha noqoto aqoon dowladnimo, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto khibrad, intaba waxaan is leeyahay maanta marxaladda ay marayso Hirshabeelle, socodka loo baahan yahay, taariikhda ay rabto inay yani ay marto, ay higsato, dariiqa dheer ay qaadayso, waxaan is leeyahay hogaamiyihii ka gudbin lahaa ay hesha, waana isiibeen. Waxaan rabaa sidoo kale marka inaan idhaahdo Maxamed la dardaaranoon idhaahdo Maxamedow, mas-uuliyad waa kuu ducaynaynaa. Horta mas-uuliyaddu waxay u baahantay la duceeye, ma in isku hambalyeeyo ma. Marka mas-uuliyadda aad qaatay Allah kuu fududeeyo, waa kuu hambalyaynaynaa runtii, waana kuu ducaynaynaa. Waxaan kugula dardaarmaynaa waxaa weeye dadka Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhanba waxay soo mareen marxalad aada u dhib badan. Tii hadda odayaashii ugu horeeyay ka sheekeynayeen dhibta badan iyo xanuunka badan, waxaa ka gudbin karaa waxaa weeye oo ay xanuunkaas kaga bogsan karaan inay helaan dowladnimo wanaagsan, inay helaan wixii ay isku dileen wax ka duwan oo ahayd cadaalad, inay helaan horumar. Dowladnimadu micno ma yeelanayso haddii aan baahida dadka laga jawaabin, haddii khidamaadka iyo serviceska dowliga ahi aysan awoodin dowladdu in ay siiso dadkeeda. Waxaan ugu horreeya cadaalad, waxaa ugu horreeya wanaag dowladnimo in dadka la baro oo la tuso weeye. Marka waxay la taha maanta meesha khudbooyin hadal badan kama banaana. Waxaan leeyahay hambalyo reer Shabeelle, madaxweynahana waxaan leeyahay guulayso insha Allah. Soomaaliya oo horumarta, Soomaaliya oo midoodo oo wada jirta oo qurux badan ayaan rajeynayna insha Allah. Waa mahadsantahay.